Ma jiraa wax wadahadala oo idin dhex maray idinka iyo shirkadda laga aasaasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Maxaad bulshada u sheegaysaa?
Waxaan wax wadahadaloo naga dhexeeya ragga ma jirto.
30-kaas sano waxaanan dhicin oo nimankaasi hormuud u yihiin. Haddii uu dhaco, iyaga iyaa mas-uul ka ah, loona raacayaa, laguna leeyahay. Jiingada haddii la gooyana waa hawl iyagu ay ka dambeeyaan oo khalkhal bay amniga gelinayaan si loogu yeedho, annagana ay aan waxba kama shaqeeyaan.
Shirkadaasi idinka ahaan, maadaama tihiin ilaaliyayaashii hantida Boorama ee ganacsatada hantidooda ilaalisa, sideed u aragtaan shirkadaasi? Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan ilaaliyayaasha hantida magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhowaan shirkadda laga aasaasay magaalada Boorama ee hadalhaynta badan keentay oo MMTV waraysi gaara siisay waxay sheegtay inay wada hadal u socdaan iyaga iyo ilaaliyayaasha. Ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagu qoraallo u gudbiyey barasaabka gobolka Awdal, qoraalladaasi oo ay kaga soo horjeedaan in gebi ahaanba hantidooda iyo guryahooga aanay ilaalin karin shirkadda laga aasaasay magaalada Boorama. Ugu horrayn waxaan weydiinayaa, ma jiraa wax wadahadala oo idin dhex maray idinka iyo shirkadda laga aasaasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal? Maxaad bulshada u sheegaysaa?
Waxaan bulshada u sheegayaa in wax wadahadala oo qoladaan isu yeelanay uuna jirin, anaan aragna meel ay joogaan iyo meel ay hadalkii maalintii dhoweed soo baxay mooyaane, wax wadahadaloo naga dhexeeya ragga ma jirto.
Shirkadaasi idinka ahaan, maadaama tihiin ilaaliyayaashii hantida Boorama ee ganacsatada hantidooda ilaalisa, sideed u aragtaan shirkadaasi?
Shirkaddan waxaan u aragnaa khalad, sababtoo ah annagu waxaan nahay dad u shaqeeyo ganacsatada Boorama oo kala duwan, nin walna goob ilaaliyo. Marka qoladan cusub ee la sheegayo ee Wehel Sama la baxay, dee wallaahi arrin khalada oo ummaddu waxayna qaadi karina wado weeyaan. Inta ay sheegayaan 6 bilood oo dhan baan shaqeynay oo tabarucaad ku shaqeynay yidhaahdeenna, dhibtu waa 6da bilood ay nagu badantay haddii meel la jabsado iyo haddii kaleba. Waxaan annagu haddaan nahay dadkii ilaalada ganacsiga Boorama, waxaan dowladda iyo amnigoo dhan ka codsanaynaa in qoladaas lalaga qabto, sababtoo ahna beryahan xaaladii nabadgeliyo annaga way nagu xuntahay. Tuug fara badan baa la soo daayey, khalkhal iyo waxayna geliyey nabadgelyo daro.
Marka ma intan muddo intee leeg baa khalkhalkaasi idinka ahaana dareenteen?
6da bilood siiba iminka labadan biloodoo u dambeysay dhibtu way nagu badan tahay.
Sida ay hadalka u dhigeen, waxay idhahdeen annaga wadahadal baa noo socda, shirkadda ka mid bay noqon doonaan, shirkadday hoos iman doonaan. Halkii berigii hore qof keliya oo ilaalo ah uun la sugayay, waxay noqon doontaa iminka haddiiba hanti la dhaco in shirkadda lagala xisaabtamo. Arrintaasi idinka ahaan maxay idinka meelayaan?
Walaal, arrinkaasi wax wadahadaloo noo socda ma jiro. Annagu ganacsataan u shaqaynaa, nin walba maaldamiin iyo aaqilkiisa faraha dhigay. Haddii wax la waayana nin walba aaqilkiisa lasoo qabanaya iyo odaygii dabinka ahaa, hantigana saasaan ku bixinaa. Waxaanay sheegayaanna wax allaale waxaan ka ognay ma jirto.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah ilaalada suuqa, intayadan aad arkaysaan ninba goob buu joogaa. Wixiina soo dhex gala tuug iyo nacas ee amniga khalkhal gelinaya waan isku celinaa sida kubadda, waanan ku filannahay, waanan ka adagnaa. Waxaanan u daba joogsanaa laamaha amniga ee biliiska. Waxaan caddaynayaa Araweelo intuu yimid gobolka aad iyo aad iyo aad buu nooga caawiyey, mar walba uuna garab taagan yahay isaga iyo ciidankiisa. Waxaanu garan weynanaa isagana markaaba u gudbinaa, annagoo Ilaahayna kaashanayna, laamaha amnigana kaashanayna, dadkii walaalahaya ahaa ee ammaanada cirkii dhulkuba diidayna saarayna, amnigooda sugayna. Waanu ku filannahay. Nin walbana waxaa laga qaaday maaldamiin iyo madaxdamiin suldaankiisa. Haa, haddii wax ku yimaadaan waxaa maaldamiin suldaankayagii iyo nin walba waxaa laga qaaday laba ninoo ganacsada ah suulka dhigay inay wixii annaga nagu luma ay iyagu miiska dhigayaan. Aniga waxba lama weydiiyey, waxaa la qabsadaa un, inkastoo inay dhicin inta badan, haddiise ay dhacdo waxaan la isku ogyahay inuu dee nin walba damiinkiisu suulka dhigay au hantida bixiyo, sina kuma waayido ganacsatadu. Waanan ku filannay amnigayga, walaalahayga noo idmaday xoolaha inaan ilaalinana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagaanan ku xidhannahay, iyagaanan u shaqaynaa. Dadka la sheegayana shaqa kumilin annagu.
Wax wada hadal muu jiraayo nii socdaa?
Wada hadal baad sheegaysaaye, annagu ismana naqaano, mana naqaan warkaa ummaddu mar maqlaa.
Weligayaanaan waxba weydiinayn, dee umaba shaqayna annagu. Waxaan haynaana waa ammaano. Annagoo ammaano haynaa niman kalaanu qartaagaynaana annaga sharcigaygana maaha, waxaan waajib lanogu leeyahayna maaha. Wada hadal baad sheegaysaa, ismana naqaan, ismana naqaani doono.
Imse sanaad ka shaqaysaan ilaalinta hantida ganacsatada Boorama?
Ilaa 20 sano, 22 sano, qaar baa 25-a, qaar baa intaa ilaa 10 inta udhaxaysa. Kau yadhe 10 buu ka shaqeeyaa, inta kale waa 15.
Waxna lama kulantaan?
Intaa aan shaqadaa hayno wax abashaa iyo wax dhibaataa iyo wax annagiyo ganacsatadii ammaanadaa noo dhiibtay aanu iskaga hornimi oo lanagu xaday ama lanagu dhacay ma jirto. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kalenu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska laamihiisa kala duwan iyo taliyaha qaybta oo xoogga saaran wax kastoo dhibaatana hela isla daqiiqadana halow nidhaanaba deg deg noo soo gaadha. Annaguna aan kala shaqayna xagga mukhaadaraadka iyo wixii khalkhal amniga gelinaya ama khamriga ama xashiishada ama meelaha socda, markaaba intoon gacanta ku dhigno ayaan la hadalnaa ciidamada biliiska ama taliyaha qaybta. Isagoo shan askari gaadhiga kuwoodu taliyuhu noo yimaadaa, labada, saddexda, afarta saacaddaasaan gacanta ka saaraa, waan la shaqaynaa, iyaguna way nala shaqeeyaan. Wax dhibahoo intaa dhacdayna ma jirto, insha Allahu tacaala mana dhici doonto. Dee 30 sano waxa dhici waaya maanta ma dhacayo haddayna nimankaasi wadin la sheegaya. Nimankaa aad iyo aad baan uga khayray 6daa bilood ay yidhaahdeen waan la shaqaynaynay, annagu maanaan arag. Dee waxaan u malaynayaa jiingadahan la gooyey iyo waxay ku maqnaayeen baabuurtan la jajabiyey, annagu waxay sheegayaan hawl iyagu ay wataan baanu aragnaa. Waxaana leenahay walaalahayow, nagama keen qabato, iniima yeedhan ganacsatadu, iniima yeedhan, annaguna iniima yeedhan, qayladhaanna iniima soo diran, inimana baahnin. Amnigayga waan ku filanahay annagoo kaashanayna laamaha biliiska. Walaal, waxaan leenahay na nabadgeliya, na nabadgeliya. Annaga iyo ganacsatadayada waanu wada shaqaynaynaa weligayo intaan nolosheeda ka hadhay insha Allah. Nin waliba intayadaa waxaan habeen oo dhan u soo jeednaa, dii annay hadday noqoto iyo haddii ay habeenkii noqoto, dee ubad iyo awlaad baan ku korsanaa, biilkayagaasaan ka ridanaa iyo buug iyo qalinka. Ilaahay baa mahadda iskale, inaan intaaba haynin baa jirta. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Cidda hantida noo dhiibatee ganacsatadaan ugu mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan u baahannahay oo keliya laamaha amniga oo keliya iyaan kaashanaynaa iyo Allah. Cid kaloon u baahannahay ama aan isku imanaynaa ma jirto. Waxaa kale nasiib darraa, meel rag joogo oo rag kale la yidhaha waan duldhigaynaa oo sidaa iyo khasab baan kula shaqaynaynaa. Taasina waa nasiib darro. Waxaa taa ka wanaagsan boos bannaan Ilaahay hortiinaad adigu iska raadsato, laakiin bariiska ninkaas cunayaan dhakada kaga fadhiisanaya ma garan, anagu ma garan. Waxaanan barasaabka, taliyaha qaybta, waxaan leenahay raggaa ismana qaadi karna, ismana naqaano, yayna noo iman shaqadayadaa iyo arrimahayaga yayna soo fargelin. Annaga iyo ganacsataduna mid quraan nahay, ha waanan is aaminsannahay si wanaagsan. Annagu waxba dili mayno, wax la dagaalami mayno, laakiin waxaan leenahay gobolka amniga iyo sharafta uu leeyahay Awdal ee lagu yaqaano ayayna khalkhal gelin. Nin walba xil baa ka saarane ha ilaaliyo. Ciidanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada gobolka waxaan ka codsanaynaa, 30-kaas sano waxaanan dhicin oo nimankaasi hormuud u yihiin, haddii uu dhaco iyaga iyaa mas-uul ka ah, loona raacayaa, laguna leeyahay. Jiingada haddii la gooyana waa hawl iyagu ay ka dambeeyaan oo khalkhal bay amniga gelinayaan si loogu yeedho, annagana ay aan waxba kuwa kama shaqeeyaan hawshan iyagaa wada. Waxaad ogaataan oon mas-uuliyiinta gobolka iyo u sheegaynaa culimadiinka iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo ciidanka biliiska, taliyaha qaybta ilaa barasaabka, waxaan u sheegaynaa wixii dhaca mas-uuliyaddiisa inay iyagu qaadayaan laguna leeyahay.
Ilaaliyayaasha hantida magaalada Boorama ayaa sheegay gebi ahaanba inaanay wada hadal u socon shirkadda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga aasaasay. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.